Waxaana wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno studio ayaa ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaa laga yaabaa inuu idinka yaabiyo amaba aad si kale u qaadataan. Hase yeeshee bal dhegihiina iyo indhihiina soo jeediya oo si fiican u fahma waxaa barnaamijkan uu ku saabsan yahay: dadka soo galowga ah oo dadka qaarkii ay yidhaahdaan dhallinyaradan dambe ee derbiga ka soo booday, inkastoo kelmaddaasi ay runtii aada uga xanaaqaan dhallinyarada cusub ee waddanka soo gashay. Ama derbi ha ka soo boodaan ama ha soo dabaashaane, waxaa imika wararku sheegayaan in loogu baaqayo in lasoo ururiyo oo si iyaga xaggooda ka timid ay qofku u dalbado in dib loogu celiyo meeshii uu ka yimid, dabeetana inta la ururiyo, diyaarad la saaro oo la siiyo sharci uu ku baxo, la yidhaahdo haddana dib baad usoo noqon karta. Waxaa laga yaaba markaan idhaahno inta lagu celiya haddana soo noqonaysaa in qofku markaba uu sawirto siyaasad oo la doonayo in la musaafriyo. Waayahay, arrintaasi waxaan kala sheegaystay Mustafa Martin oo u dhundaloola arrimahaas. Mustafa, soo dhow marka hore.
Aad baad umahadsantahay, Cali.
Sidee caqligal u tahay intaan ku qaado adoo bilaa sharciya ayaan Soomaaliya ku geynaya? Dowladda Maraykanka miyay nagu ciyaarsa?
Horta Calow, dadkan waxay ku yimaadeen amba sharci lagu siiyaa waa humanitarian. Waa qayb ka mida, ma garanaysaa, samafalka adduunka. Marka qofkani markuu wadanka soo galay adduun buu ka yimi, qof hadda iska dhashay muu ahayn. Haddaan dib ku celiyo 1942, markii Jarmalku qabsaday Yuhuudda, waxaa dhacay sharciyo badan ayaa marka isbedelay.
Jarmalku, Yuhuudda, ha,
Dad badan oo Jarmalka halkan soo galay, laakiin dadkaas waxay u badnaayeen dadkii markaa soo kicitimi karayay de ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba, laakiin waxay ka yimaadeen hooyooyinkood iyo ayeeyooyinkood iyo dad badan. Marka waxaa dhacday dadku intuu sharciga sugayna aabihii dhintay amba hooyadii dhimatay amba qof ka xanuunsanayay. Mararka qaarkoodna qof ka xanuunsanaya u baahnaa kidney donor, amba in kalida laga bedelo amba dhiiggiisa. Marka waxaa jira macaamil badan oo qofkii qaxootiga oo bini'aadnimo aanu ka maarmi karin reerkiisi iyo ehelkiisi iyo degaankiisii.
oo bini'aadnimada
Mararka qaarkood waxaa dhici jirta in qofku deltabiba ku dhacdo oo degaankii uu ka yimi u bogo oo uu magaranaysa u baawliyoobo. Markaa sharci baa soo baxay 1942 la yidhahdo repatriation program. Sida refugee loo soo saaray inaad wadan kale kasoo guurto ood wadan kale magangelyo ka samaysan karto, ayaa waxaa la soo saaray waxa la dhaho repatriation program, inaad si hakada temporary sharci in laguu siiyo dalku gala inaad ku noqon karto meeshii markaa adigu amba ehelkaaga amba qaraabadaada joogo. Marka horta programka la yidhahdo repatriationku waa caynkaa, dadkeenu baan ogeyn, laakiin anigu
Laakiin repatriationkaynu naqiinay waxa weeye qof iskii isagu u doorta in dib loogu celiyo wadankiisa oo wadankan imikuu joogo khaati bilaa ka istaagay oo la celiyo isagoo qaxootiya, dabeetana aan soo noqon. Kan imika laakiin waxa la leeyahay waa soo noqon kartaa. Sidee u dhacaysa?
Kan imika sharci buu dalbanaya caadi ah. Waa sharci legal oo caadi ah, dalku gal baa jira. Iminka visa lagu siinaya wadankaas maad ku geli kartaa kagana soo noqon karta. Midna waa multiple visa. Kan repatriation program waxa weeye waxaad codsanaysaa, for example, haddii aabbaha xanuunsanayo oo kale, inaad soo eegto, Aad soo yara eegto hadduu markaa u baahan yahay amba dhiig in loo shubo amba kili in loo bixiyo amba dhakhtar kaa maarmi waayo marka la eego DNA deena, waxyaa waxaasaa maarata lagu bixi karaa.
inaad soo egtid dadkaaga, ka soo ergaarsiisid.
Marka qofku haba yaraatee sida caadiga u dalbanaya repatriation program, lawyerkiisu la hadlaya, waana sharci furan. Waxaan xasuustaa 2001kii mar anigu immigrationka la shaqeeyey, laba saddex qof aan u dalbaday, laba saddexdii qofba waa la siiyey, waana ku tageen, waana kusoo noqdeen. Marka programkaas calow wuu jiraa.
Ma jira dhalinyarada soo galowga ah ee cusub ee waddanka soo gashay weli sharciga aan la siin? Mustafo, bal ka dhaadhici inta lagu qaado ayaa Soomaaliya lagu geynaya, dib lagu soo celinaya. Maxaad sidaas maxay odhan karaan?
Horta nimankani markaad anu qaar badan baan aqaanaayo. Horta waa niman dee dadka soo gala waa dad mushakiinaba. Sidoodaba waa mushakiinba.
Waay, shakigaa ku badan.
Ha, haddaad miyaad soo tahriibtay waa isdilaysaan.
Ko.
Waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan waxa laygu keenay fiise gaar oo diyaarad gaaran raacay. Anigu midaan dhowr qof aan maalin dhan la joogay oo igu lahaa waxaan nahay caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Markii dambe baa laygu yidhi Mexico ka soo gala. Marka horta niman jecel maaha tahriibtan, waa niman qarya. Dadkuna dee amba uu soo lugaya amba uu soo gurgurto amba isagoo soo kaco kufay unba wadanka soo galay. Inaba saas baynu ku nimay soo tahriibnay. Marka horta waa niman xaggaa shakigu ku badan yahay oo sida looga dhaadhicin kara waa sheeko, laakiin qofku Google buu gelayaa, Google buu ka Waxay ku qorantay repatriation.
Warkii uu soo helaya. Dhalinyarada kuwo badan baad saaxiibo la tahay inta badan oo magaaladaad sheekaysataan. Iyagu waxay ka qayliyaan dadka ay u yimaadeen ee halkan jooga ee Maraykanka jooga. Waxay idhahdaan had iyo jeer kelmad aanan raalli ka ahayn ayay nagula dhaqmaan. Derbigaad ka soo booday, sharcinaan baad waddanka ku joogtaa, wax Dee sidii qofku immigrationka yahay oo kale, laakiin sidii walaalnimada iyo xiriirka caadiga noolama dhaqmaan. Dadkan kale halkan loogu yimin waxay leeyihiin nimankana buufis bay qabaanoo de xitaa maalin tiraahid dadkii soo booday kaadhar caafimaad baa la siinayaa idaacadda aad ka sheegtay ee ha tagaan meesha jaaliyadda maalmahan soo socda, kaarka caafimaadkana xaq buu leeyihin, ha qaataan oo ha isku daweeyaan. Aroortay ku qabsanayaan, idaacaddan laga sheegtay, waxaad leedahay dadka soo galay sidii FBI intay ku dhegeysata adiga ay nimankii raadsanayso oo kale. Marka
Horta nimankan dad badan baa khaatiya ka taagan. Baadhiyada baa ugu daran.
Baadhiyada.
Waa niman horta technologyga yaqaanaa. Naagahana xarfaan ku ah.
Gabdhaha.
Ha, mid baan la yaabay moogta, ku naawad buu yaqaanaa, bila muu joogin. Dumarka shukaansiga waxay bilaabeen 6 sannadood ka hor. Ay nimanka sii bilaabeen.
Intaana iman.
Intaana imanba. Waa Facebookow, waa Twitterow, waa Snapow, intaba ku naawad baa ku jira. So shukaansigood muddo dheer, waaba long time, muddo dheer buu soconaya. Tii aad aragta onadu tan lama taqaana, tan lama taqaana. Horta waa niman aad iyo aad u active ah. Dhibka jira waxa waye baadhi baa la qabanaya, 30 nin bay soo bahaaladii nimanka dumarka ma iman jirin, 30 nin baa taagan oo mid walba hashii buu sitaa moogta.
Waay, cajiib.
Sidii dumarka. Markaasaa dumarka khaatiyaan iska taageen. Iminka dumarka baadhiyadiiba tegi kari maayo.
Oo nimankaasaa.
Nimankaasaa taagan, markaasay baadhiyadu fool xumaadeenba. Marka imika horta nimankaasi dhibkaa way keeneen. Ta kale ee dhacday waxa weeye dukaamadii ma arki jirtay Karmel iyo meelaha ku yaalay dadka waaweyn fadhiyi jireen, meel kasta inan yar baa fadhida.
In yar baa fadhiya.
Inan yar ayaa fadhida dukaanka iibinaysa. Waa wada shaqaale dadka.
Ah, dadkii yimi.
Ha.
Dukaanada hayaan.
Dukaanadu hayaan.
Ah, okay.
Dukaamada qurux midhan baa isu bedeleenba. Waxa dhacay horta waa niman, waa dad skill leh, sida inagu berigan qaxootiga nimida, inagoo digadaa baynu nimid.
Xirfaday leeyihin.
Xirfaday leeyihiin, Ingiriisiga bay garanayaan oo online bay wax ka dalbanayaan. Qaar baa gawaadhida dirtaba kaxaysanaya, insurance bay wataan. Laakiin mid baan ku arka calow, haddaad taa koobkan ii qabo, kuu qaban maayo.
Waay, sabab?
Wuxuu ku leeyahay hadhow baa waxa laga eegaya farahayga oo laga soo baadhaya.
Marka iyaga baadhid baa u daran.
Iyaga baadhid baa u daran, weli yaa ku baadhaya, ma ogtay? Marka horta waa wada mushakiin, rag iyo dumarba intaanu ka arkay. Waa mushakiin.
Waxaa lai sheegayay dhowaan nin qolooyinka soo booday la sheegay derbiga oo xaaskiisina malaha dee bir hore adiga sheegay meelahaas online isku guursanayaan oo ay hore u joogtay. Marka wuxuu yar diidayaa ninka odaygahabaa soo galay.
Ayuu diidayaa.
Ayuu derbiga ka soo booday. Marka wuxuu yidhi adiga iyo kooxdaadu airportka xagga yara suka anoo shindaysista iga yar duuba sidii haloo arkay inaan airport ka soo degay. Marka airportkii qaybta suka iska caadiga dadka wada galaan ayaa markaa ubaxyo loo gelgelinaya oo la salaamayaayo si aan loola soo doonan kelmaddaa miyaad soo booday. Miyaad Videogii miyaad daawan buu odhanaya, meeshaan visa kusoo diray.
Wallaahi waa cajiib. Anigu nin baan maalin dhan noo sheegtay diblomaasi intuu yahay ayaanu xaflad xitaa u dhignay baadhi. Markii dambe aan ogaan inuu soo booday.
Waaye, rajadani iminkaan ku sheekeyna markaan mawduucan usoo noqono, maxaad is leedahay bay ka qaban karaysaa dadka Soomaaliyeed inay sharci ku helaan?
Wallaahi niyo horta rajadan waa rajo wanaagsan. Dadkuna waa inay maaragtay dee fahmaan programmiskan inuu jiro, waayo qofka waxoogaabaa maaragtay dee ka dayacan. Marka programku waa program jira, lawyerkiisu kala tashanaya, Google ku gelaya, sida caadiga loo apply gareeyo ayaa loo apply garanaya. Waxaanan u sheegaya inaan dadku ka shakayn oo aanay soran haddaad baxdo si aad u sheegaysay Bilaad sooba noqon kari weysa.
inay dadku soo noqon kari maysid. Waa inuu eegaa visa haysto.
Waa inuu eega fiisa haysato, dalkugalkiisa iyo wixiisa oo dhan. Marka waa barnaamij jira oo wanaagsan, dadka Soomaalida daha ka faa'iidaystaan.
Waay, xaggee kala xidhiirayaan barnaamijkaas?
Barnaamijka laba siyood baa loo xidhiiri karaa. Qofka hadduu lawyer leeyahay, lawyerkiisa weydiinaya. Haddii kalena Google-ka laftigiisa ayay ku qoraysaa "repatriation program as a refugee", waxaa kusoo baxaya documentskii oo dhan, wixii oo dhan waad apply garayn kartaa. Meelaha qaar markii aad tagayso excuse baa lagu weydiinaya dee, amba waa inaad wax sheegato, amba caafimaad, amba ma garanaysa.
Waa inaad wax sheegato.
Amba waxaa dhacay calo maalin 26 sanadood ay kasoo wareegtay, waxaa jiray nin Soomaaliya oo anigan caawiye, hooyadii xusuusta ka guurtay. Halkan wadankana waxaa jira dad badan oo Alzheimer's ku dhaco Iyo dementia ku dhacdo.
iyo dementia iyo waxaas.
Markaa runtii program baan u qornay, waxaanu dadkan aabihii iyo hooyo iyo magaranaysa ehelkiisa ayuu doonaya si degdeg ah Inuu usoo arkay intaan xusuustaasi ka goyn.
inuu usoo arko.
Way u tixgeliyeen, waa u ogolaadeen. Marka reasonka aad ku tegaysa, hadduu caafimaad yahay, haddii uu yahay magaranaysaa jacayl oo kale, isaga laftigiisa waa qayb ka mid ah inaad tiraahdo waa nin dee gabadhaydi baa iga maqan iyo caruurtaydii.
Soomaalida inaan isjeclaan way ogeyn dowladdu.
Xaggaa jacaylka wax laguma siiyo.
Wallaahi.
Dadka maaha hadda laleeyahay waa romantic iyo.
Ah, soo maha. Marka qolada malaa soo taariibtay waa romantic iyagu.
Liiska kuma jiraan. Ma iyagoo romantic sharci doona. Marka kaas waa isagu waa si kale.
Horta laakiin inay cawdaan iyagu maaha. Runtii dumarka haweenku nimanka waa u gurmadeen. Runta marka la sheego, intii hore iyo intii dambaba waxaad arkaysaa intaa dumarkii oo nimanka shaqo geeya, halkan ku qora. Marka horta runtii dadka Soomaalida nimanka waa u gurmadeen oo meel iyagu ka cawdaan ma joogaan. Laakiin cali waxaan ogeyn beriga inagu wadanka nimi, anigu berigaa nimi baradhan ku quraacan jirnay, baradhana ku qadayn jirnay, baradhana ku cashayn jirnay. Mararka qaarkood Ramadaanka baradhan ku afuri jirnay, baradhana ku suxuuran jirnay.
Marka iyagu may soo marin dee.
Iyagu waxanba ma soo Iyagu waxay la yimaadeen isagoo iPhone 15 buu sitaayo, kaba Gucci iyo muraayado, magaranaysaa, Louis Vuitton iyo sheeko kale ayaabay ku jiraanba moogta.
Noloshii fiican bay yimaadeen. Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay Mustafe Martin. Mar kale daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi kooban. Tan iyo kulankeena dambe intaaynu dib u kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, inta ka horeysa waa Cali Xaraare iyo Mustafa Martin oo dhammaanteed meedi ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.